Waxaanu soo dhowaynaynaa dhammaan wixii wanaag ah. Haddaanu nahay odayaasha, waxaanu soo dhowaynaynaa dhammaan tillaabadii kasta oo wanaag lagu gaarahayo yaanu soo dhowaynaynaa, waana ka shaqayn doonaa, khaalisan mukhlisan baanu uga shaqayn doonaa.
Ilaahay weynaa madaxweynaha iyaga uu u diray oo uu la xanuunsaday dhibaatada halkaa taal, iskugu kaayo yeeray, ka gogol dhigay. Mar labaad waxaan ka mahad celinaynaa dulqaadkii tirada badnaa, casumaadii martiqaadka dheerahay 10-ka beri soo socotay. Waxay arki doontaan nin iyo sodigii wada degan baa dhici doonta, nin iyo seedigii, nin iyo abtigiis, nin iyo ayeydiis, wixii aan ahayn baa noqon doonaa insha Allah hadda Ilaahay idmo. Sidaasaan rajaynaynaa, ayadaan niyadda ku haynaa, ayadaan ku ballannay. Arrintayadu sidaasay noqon doontaa. Waxa haddaan mid yar ku daro oo hadda waxaa la yidhi culummada baa dadkay u qur'aan akhriyaan. Dadkii la yidhaahdo war qur'aankaagi waa lagu guulaysado, waa ku raysa, waa ku raysa, waa ku caafimaaday, liboma dhimanaa la yidhi. Madaxweynaha iyo xukuumadiisa waxaan umalaynayaa mar haddii gogosha uu dhigay aan ku heshiinay, wixii uu jeclaa oo ka gogol dhigay aan yeelnay, ayadaa ku filan.